Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti oo qiratay dhabarjebinta Soomaaliya, Madaxweyne Geelle oo Itoobiya la saftay, Taliya Asad Diyaano oo tallaabadii ugu horreysay qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa qiratay dhabarjebinta Soomaaliya xilli mar kale tallaabooyin isxigxiga oo siyaasadeed uu qaadayo madaxweynaha dalkaasi. Keligii taliyaha ugu cimriga dheer Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa mar kale dhabarjebin ku sameeyey Soomaaliya xilli uu la sabtay cadowgeena Itoobiya, iyadoo maanta Jabuuti ay ka shaqeynayso sidii Itoobiya ay kusoo gaari lahayd badda cas. Madaxweynaha dalkaasi oo maalmihii dambe xanuunsanaa dibse ugu laabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi ayaa si cad u sheegay in bishan ee dhexdeeda la dhammayn doono heshiis badeed dhex mari doona Addis Ababa iyo Jabuuti, taasoo ku qotonta in Itoobiya ay ka faa'iideysato marinbiyooda Jabuuti ay ka kireynayso, taasoo ka dhigan qiyaameyn iyo in dhabarjebin weyn uu ku sameeyey Geelle Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu yaqaanaa 30kii sano ee lasoo dhaafay in dalaal uu ka ahaa Soomaaliya, islamarkaana u kala garqaadi jiray dalalka gobolka, kuwa caalamka iyo Soomaaliyaba, xiliyo kala duwanna dhiiqo dhexda ka geliyay dalkan, madaxdii horena qiyaamay. Balse maanta Madaxweyne Xasan oo hadda lagu tiriyo saaxiibka ugu dhow ee Geelle, waxaa lagu sameeyey khiyaanadii ugu weyneyd abid ee nin Soomaaliyeed uu ku sameeyo hogaamiye Soomaaliyeed. Waxaana Geelle markan lagu eedeynayaa dhabarjebinta siyaasadeed ee Soomaaliya uu ku sameeyey xilli Itoobiya aynu ishayno xiisada labada wadanna heerkii ugu sarreysay ay marayso. Madaxweyne Geelle ayaa Itoobiya la saftay, waxaana uu si cad u sheegay in toddobaadkan la dhammaystiri doono heshiiska dekedda iyo badda ee dhex mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan Jabuuti ay ku bilaabayso in ay deked siiso Itoobiya waxay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay xalinta khilaafka ee siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa weli jawaab la xiriirta dekedda ay u bandhigtay Itoobiya ka sugaysa maamulka Abiy si ay u wada hadlaan, kadibna xal loogu helo xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in Itoobiya ay ka filayaan inay aqbasho soo jeedintooda ku aadan adeegsiga dekedda Tajoora. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee adeegsiga dekedda Tajoora ugu bandhigeen Itoobiya ay tahay si loo xaliyo xiisadii ka dhalatay MOU-gii badda ee sababay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeedada ugu weyn ee aanu ka leenahay waxay ahayd in aanu yareyno xiisada ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya raadinayso marinbadeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay haddii Itoobiya ay aqbasho codsiga Jabuuti inay labada dhinac isla eegi doonaan nooca heshiiska ay wadageli karaan ee la xiriira isticmaalka dekedda ay u bandhigeen. Arrintan ayaa muujinayso in Jabuuti ay si weyn u daneynayso arrinta dekedda iyo kala macaamilka Itoobiya, laakiin aamusnaanta Addis Ababa ayaa muujinaysa in Abiy uu si adag ugu dhegan yahay heshiiska badda ee uu horraantii sanadkan la galay Somaliland. Sidoo kale waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay ku baraarugsanaayeen qorshaha qarsoon ee Jabuuti ka leedahay tallaabadan, kaas oo ugu dambeyn ay bannaanka keentay kadib markii ay usoo bandhigtay adeegsiga dekedda Tajoora, iyadoo hadda Itoobiya isticmaalka dekedaha Jabuuti dhaqaale badan ay kasoo xareeyaan ee dalkaasi. Ubuucda dhaqaale ee ugu weyn Jabuutina maanta uu ku xiran yahay adeegsiga Itoobiya ee dekedahooda. Si kastaba, damaca Itoobiya ee Soomaaliya biyaheeda la xiriira ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy la galay Muuse Biixi muujinaya sida ay Itoobiyaanka uga go'an tahay inay helaan bad, taas oo haddii ay kusii madax adeegaanna sababi karta dagaal gacanka hadala oo dhex mara labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana hogaamiyaha dalka Jabuuti mar kale uu dhabarjebin siyaasadeed oo weyn uu ku sameynayaa dowladda Soomaaliya, xilli ay u muuqato in Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay iska indhatirayaan tallaabooyinka guracan ee Geelle uu qaadayo iyo dhabarjebinta mar kale uu ku sameeyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, taasoo haddii aan laga garaabin meesha ka saarayso.
Dhammaan waxqabadkii Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya ee doorka ay ku lahayd, iyo in hadda ay u muuqato in Jabuutiba ka macaashayso dowlad la'aanta Soomaaliya iyo xitaa awoodda hay'adaha dowliga aan xooganayn, taasoo loo fasirtay in damac waaliya uu ku jiro Geelle oo uusan dooneynin amni iyo nabad ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliye Asad Diyaano ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabista xilka taliyaha booliiska Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa maanta qaaday tallaabadiisii u horreysay kadib magacaabistii Khamiistii lasoo dhaafay ee Golaha Wasiirada Soomaaliya. Taliyaha cusub iyo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta ee kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha xilka sii degaya ee booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin. Diyaano iyo Fartaag ayaa u kurgalay hanaanka shaqo ee hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska, wuxuuna wasiirku halkaasi ugu kala wareejiyey galka guud iyo hogaaminta shaqada ciidanka oo uu si buuxda ula wareegay xafiiska taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha cusub Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Sidoo kale, taliye Asad Diyaano ayaa faray saraakiisha inay dargeliyaan gudashada waajibaadkooda shaqo ee xaqiijinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo sharafka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub oo horey uga soo shaqeeyay arrimaha ciidamada ayaa laga sugayaa isbeddel iyo in uu horey u sii wado waajibaadka laga rabo booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn ee amniga Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla Diyaano waxaa ka mid ah wax ka qabashada amniga caasimadda oo inta badan weeraro ka fuliso Shabaab iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo la aaminsan yahay in xiriirkiisa arrimaha dibadda ninkan uu aada u wanaagsan yahay marka loo eego taliyihii ka horreeyey oo inta badan xiriirkiisa dibadda uu aada u hooseeyey. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee Asad Diyaano ayaa kulan muhiima la qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Mario Daccò Coppi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amni ee labada dal, iyada oo ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada iyo kordhinta tababarada. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay taageerada dowladda Talyaaniga ay siiso ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorka dowladda Talyaaniga ee ku aadan horumarinta howlaha booliiska iyo xaqiijinta nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Diyaano ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Joachim Wayne. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dhaqanka waa dhanka amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska booliiska. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka Shabaab, kordhinta tababarada iyo taageerada ay dowladda Sweden u fidiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo haatan dib u dhis iyo tayeyn weyn lagu wado. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii uu xilka la wareegay, isagoo ballanqaad weynna u sameeyey booliiska Soomaaliyeed, taasoo ku aadan inuu ka shaqayn doono kobcinta iyo horumarinta ciidanka booliiska, si gaara xiriirada dibadda, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay hay-adda booliiska adduunka ee Interpol, door muhiimna ay ka qaadato dadka dembiyada kasoo gala dalalka caalamka ee Soomaaliya kusoo dhunta, oo dhowr jeer oo kala duwan maxaabiis isdhaafsadeen Soomaaliya dalal ku midaysan hay-adda Interpol oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.